Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idlahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Warbixintan haddii uu Rabi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida iyo weliba Addis Ababa. Marba marka ka dambaysa warar cusub ayaa soo kordhaya daawadayaal. Deegaanka Soomaalida xaalad siyaasad oo aada u qallafsan ayuu gelayaa toddobaadkani. Maamulkii deegaanka Soomaalidana marba meel ayay lugta ku maranayaan si ay u badbaadaan, islamarkaana duufaanada siyaasadeed ee kusoo foodle ay iskooga moosaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar haatan magaalada Addis Ababa waxauu ka bilaabay qorshe halis ahaa oo lagu shirqoolayo aqoon-yahanka iyo salaadiinta magaalada Addis Ababa ku sugan, kuwaas oo isbedel doon ahaa, islamarkaana ololahooda isbedel weli kasii wada magaalada Addis Ababa. Wararkaynu helayna daawadayaal waxa ay sheegayaan in ay jiraan madaxweynaha deegaanka Soomaalida shakhsiyaad gooni ahaa iyo weliba xubno dowladda federaalka Itoobiya ku jira, kuwaas oo lacaga malaayiin ah ku kharash garaynayo sidii ay u shirqooli lahaayeen shakhsiyaadka sida weyn u abaabulaya in isbeddel deegaanka uu ka dhaco. Haddaba xogo faahfaahsan ayaynu ku eegi doonaa muuqaalkani haddii uu Rabi qadaro, qorshaha maamulka dowlad deegaanka Soomaalida u degsan iyo weliba tallaabooyinka ay rabaan in ay qaadaan, islamarkaana duufaanada siyaasadeed ee markaasi isbeddel doonkaha ay iskaga qabanayaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Hadday tahay markii idinku horreyso halkan naga daawanaysaan, fadlan nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noo like garee, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina ay idiin soo gaadhaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihin. Waayahay, wararka caawa aynu helayna ee dhanka Addis Ababa ka imaanaya daawadayaal waxa ay sheegayaan in madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida oo isaga abaabulaya in shirar lagu qabto magaalada Addis Ababa, kuwaas oo lagu taageerayo xukuumadda isaga uu hogaamiyo, haatanna waxa uu bilaabay qorshe kale oo halis ah, kuwaas oo la rabo in lagu afduubto, shirqoolla loogu dhigo qaar ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida, kuwaasoo Addis Ababa ku sugan. Guri Fidhaar waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka iyo haldoorka deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, kaas oo ku sugan magaalada Addis Ababa. Horey shirqool ayuu uga badbaaday loo maleegay, islamarkaana xaafad ka mid ah magaalada Addis Ababa loogu dhigay. Haatan qorshe kii la mid ah ayuu wajahayaa isaga iyo xubno kale oo aqoon-yahanka deegaanka ka mid ah. Isaga oo keliya ma aho. Xogta aynu helayna daawadayaal waxa ay sheegaysaa in salaadiintii qaar ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu hadda samaynayo rag markaasi galaangal ku leh sirdoonka iyo dowladda federaalka Itoobiya inuu malaayiin lacaga ku siinayo, kuwaas oo raba in ay khaarijiyaan ragga hormuudka u ah ee horkacaya ee ololaha isbedel doonka ee Addis Ababa ka bilowday. Xaataa madaxweynihii deegaanka waa uu ka gaadhi la'yahay ayaa laleeyahay shirkii uu rabay in uu ku qabto magaalada Addis Ababa, inkasta oo qabanqaabada shirkaasi ay socdaan oo taniya maanta magaalada Jigjiga laga baxayey oo la gaadhayay magaalada Addis Ababa, halkaas oo xubno ka mid ahaa maamulka deegaanka Soomaalida halkaasi ay sii gaadhayaan goor hore si ay iskugu sii dubaridaan, dadkana markaasi ay iskugu sii ururiyaan. Shirkan ayaa la rabaa in ugu yaraan 500 oo qof oo Soomaali ah ay kasoo qayb gasho. Xataa waxaa la sheegay shakhsiyaadka markaas ka biyadiisan in lacaga si gooni ah loogu laabi doono. Haddaba madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar 7dii sane ee lasoo dhaafay wixii lacag ama hanti uu meel dhiganayay, toddobaadkan waxaad moodaa in markaasi gacan weyn ay ku dhacayso, isaga oo markaasi uga gol leh in uu isbadbaadiyo, islamarkaana uu ka adkaado shakhsi kasta oo isbedel doon ah ama raba in maamulkiisa ay meesha dhaafaan. Jigjiga iyo deegaanka waa la iskala tegay oo Addis Ababa ayay hadda bahashu taagan tahay. Odayaashii ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee isbedel doonka ahaa waa ay sii ballaadhinayaan ololahooda oo marba qayb ayaa kusii darmanaysa. Waxaana moodaa in xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed laftigooda ay taageero ka helayaan. Dabcan xafiiska ra-iisul wasaaraha si dhow ayuu ula socdaa ee odayaashan iyo salaadiintani deegaan ka soo jeeda, kuwaas oo iyaga si xor ah markaasi fikirkooda ugu cabiraya magaaladaasi Addis Ababa, kana hadlaya xaaladda cakiran ee deegaanka Soomaalida iyo in sidani deegaanku uusan kusii socon karin. Waxayna u badan tahay ayaa laleeyahay In la aqbalo odayaasha codsiga ay u gudbiyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha, dib u eegisna lagu samayn doono maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba madaxweynihii waxaa la leeyahay waxa uu haatan bilaabay qorshe ah in shirqoollo loo maleego salaadiintooda kuwa ugu madaxa weyn, ama uu leeyahay dhaqdhaqaaqa ayay sii wadayaan, kuwaas oo isku dayayo haddii xataa makhaayadda ay wax ka cunaan ee sun loogu dari kara inuu u samaynayo. Lacag aad u badan ayaa magaalada Addis Ababa lagu kala qaadanayaa, lacagtaas oo si toosa uga baxaysa madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Sida aynu xogta ku helayna, madaxweynaha ee deegaanka Soomaalida Mustafa ma tegi doono magaalada Addis Ababa, balse qaar ka mid aha golihiisa wasiirada ayuu halkaasi u diri doonaa, oo weliba loo badinayo in Xuseen Qaasim uu qayb ka noqonayo. Dhanka kale, odayaashan ayaa iyaga si dhow ula socda dhaqdhaqaaq kasta iyo tallaabo kasta oo iyaga dhankooda loo qaadayo. Meeshana waxaa ka muuqata in dagaal siyaasadeed ee dhinacyadu ay isku hayaan, laakiin midkii reeya ayaa reerka u hadhaya ayaa la leeyahay. Madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida maalmo xun oosan weli noloshiisa soo marin intii uu deegaanka joogay ayuu haatan marayaa. Waxaana la leeyahay middani waa mid lagaga wada horreeyey, mana aha mid aad ku waaraysid ee waxba kharashka iyo dhaqaalaha haska dhammaynin. Haddaba daawadayaal, waxaa la filayaa in uu shir ku qaban doono magaalada Addis Ababa. Shirkan ayaa wuxuu iskugu keeni doonaa qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Addis Ababa ku sugan iyo sidoo kale dadka shacabka ee dhammaan ku sugan magaaladaasi Addis Ababa. Haatan madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida wax 7 sano ka hor la rabay inuu bilaabo ayuu rabaa inuu bilaabo. Jaaliyadda magaalada Addis Ababa ku sugan ee Soomaalidaha waa kuwo uu goor hore dhagaha kasii daystay, ma aha kuwo uu wax u qabanayay markuu Addis Ababa tago, ee xataa dhalinyarta jaamacadaha Addis Ababa ka dhigta inay soo booqdaan ama xataa in shaxaad ay usoo doontaan ay damcaan, albaabada ayuu ka xiran jiray oo xataa la kulankooda aad ayay ugu adkaan jirtay. Laakiin haatan waxa uu muuqdaa inuu yahay mid iskooga dhigaya in albaab walba uu u furo, islamarkaana wada shaqayn ay ka dhaxayso jaaliyadda Soomaalida ee Addis Ababa iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba waa shax la fahansan yahay iyo in maamulka deegaanku ay rabaan hadda inay isbadbaadiyaan. Xaaladdu marba marka ka dambaysa waa ay kasii adkaanaysaa. Isbeddel ayaa muuqda daawadayaal, waxayna u badan tahay in karkaaraha toddobaadyada soo socda iyo bilaha soo socda midka noqotaba loo weydaarin doono maamulka madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Waa sida rajada ay tahay dadka shacabka iyo shaksi walba oo isbeddel doona. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa daawadayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Wixii kasoo kordhase adiga ayaa noqonaya qofka ugu horreeya ee daawan doona. Sidaas iyo nabadgelyo.